Taliyaha guutada iyo shagaal sideedaad kulleyba saanan kooy mas aragnay dad badan oo laska saareen meelo ka jiraan, rag badan oo iska saaran insha meelo ka jiraan. Saas awgeed inshaga barashada iyadan faylata way balse ku muhiimsana barashada tan gadaal isku barada doon muddo inta la wada shaqey doona. Kulley ho Ilaahay is barada doona, shaqada dhex mara doonta, taasa ku muhiimsan isbarasho. Markana ku guduba ciidanka si isbeddelka la noolya geeka askariga inta surun wayla ku yaaba bar inuu siin shagaad qayb kale ku dhihi sada xaqiiqadeeta kan qaybtaa surun inuu santaa ku dhiyo ku yaaba waa isbeddelka baa noocaasaba. Magacaawis iyo talinimadana noocaaso. Shalay horna Shabeellada Dhexa roogi, maalin koreyta way roogay shagada gobollada dhexa, geekantaa rooga barana meel kala seeda. Isbeddelka ciidanka la nooliyo waan baahnaa. Markan ciidannimada haddii la fahmo hal wadii la tahay waddadaas haddii laku birmoona wayba nagadaasay sheegada waddo qaldagan la mara isku dawareeg iyadan badan yahay. Wayba insheegada taa guuti sideedaad talas yaanka wiiganto Goofgaduud. Marka goobo yaryar laku reeba iyo Diinsoor laku reeba, waa guutada meel aboodiya taalla oo geeksada urur deganyiin wayba Goofgaduud. Way lan baahanya marka haddii guutidii laka tilmaamo Goofgaduud oo in muddana deganaaytay inay Goofgaduudiisa toose lanhaaya horay walahaay dhaliilaa yar yaro jira in meel ku biya maalmaha inta guroway baraga iyo sheegada askari hasku bahayo alaab fasaxan qaadadaane susan sooda salaami hasurumow war koy buunta ku koy maya insha habahay nagada doono leh walaas ku raagal. Askarigana sidiisaba wayba lan baahan yahay insha jaranjarada wali lan sameey wayba taa ini amar qaadashada laka fuli hore taliyo guuta lan samay oo inshagada baanduulka shaqeeyahay xibnooy guutada iyo inshagada howlgelinka shaqeeyahayta, tali urur iyo tali hurwa shaqeeyo, tali koox tali unug shaqeeyaan hataa inshagada sida raboodkaas baahida markii inshagada problemaadka jiraan in la xalli markii inshagada abaalmarin wanaag jiroon in mid la maray. Xaqiiqdii dadka oo dhan inshagada saas mood ee askariga shacabka way ku duwan yahay inshagada amar qaadashada dishbiliinka sheegan ka horay dishbiliin waa askariga tababarkii fadow qabay sidii fadow qalabaysnaaday dhaqaalihii la fadow halka biyoy geesinimii anuguna ku sheekaya geesinimada la fadow lahaaday. Haddii isu dishbiliin lahayn intaas dhan ka kaco, intaasoo dhan way naqdaan ka kaco. Wayba marka koowaad in marka labaad in marka saddexaad sheegada iska dardaaran bay sheegay inay dishbiliinka la sameeyo, inay difaaci markaas laka sugunye amar qaadashada badata. Sideedaba amar qaadashada sideedaba jaranjaraba jaranjaradii ku hoosayta ya ku ganax badan ku inshaad ku haddii amar laku diida, haddii tali guuta amar ku diida, ini tali unug amar ku diida, dadka waxoogaa inshaa ini taliya guutada amar laku diida ama tali ur amar laku diida waxoogaa dhibsadaaya. Laakiin wayba ku darana tali unug meelo waxa galaasa yasaha galaasa yasa meelaha galaasa. Waayo haddii tali unug amar ku diida, tali kooxan koox tali koox inshagada amargii qaadata meelo way baan dhigta inshagada inaad darajaradii hooseysay aad yasahayd. Haddii tali koox ku diido tali unug markaas amargii weela hatana tiyaha tillaabsatay anta wayba labadii markan jaranjaradan ka sarayta inay wal ku dheegtaan hooseyta wala baran leena. Tan yadaan waa sharciga nidaamka saxda eh oo ciidanka ka shaqeeya.